Ugu horrayn, Ilaahay baa mahad leh maanta aynu joogno xafladdii qalinjabintii ardaydii ugu horraysay ee ka qalinjabisa boardingka Dabaylweyne. Ilaahay baa mahaddaa leh. 51-ka arday taariikhday u gelayaan iskuulkan, waa dufcaddii ugu horraysay ee ka qalinjabisa. Waxaa kaloo mahad aan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan guddidii Dan iyo Duco oo uu guddoomiye u yahay Muuse Xirsi. Allaha ku xafidaanu leenahayo, cimrigana Allah ku dheereeyo. Waa ka maanta halkaas soo gaadhsiiyey, waa ka maanta halkaas soo gaadhsiiyey inay najaxaan ooy maanta aqoonta deegaankani ay gaadho halkaasi. Waxaa ka horraysay, way kooban tahay, sanadkii hore waxaanu xusaynay 26 arday oo degmada Madheera Abdaal ka qalinjabiyey. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur oo ah waxa ugu qiimaha badan leeyahay gobolka Saaxil maanta ay ku faanayso, oo ah shaksi wax walba ka qayb qaatay. Waanu mahad celinayaa. Sanadkii hore waanu yeedho, waxaan idhi, war 26 baa ka qalinjabinaya, maxaynu yeelnaa, Cabdow? Waxay u badan yihiin ardaydii dadka askartii ay dhaleen iyo dadka jilicsan. Inta ugu jilicsan dhifaar bay tuu yidhi 13 iyo 13-ka ugu jilicsan anaa qaadanaya buui. Sanadkan ay 79 ay 51 maanta halkan fadhiyaan ay ka qalin jabiyeenna, kollay gacan baan ka filayaa. Inta hadhayna inta fadhidaynu lu qaybinaynaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa odayaashu halka ay soo gaadhsiiyeen. Odayaasha haddaana lala garab gelay, waxaan filayaa anuu ka mid baan ahaa kuwii shirkii Dubur ergeydii ka qayb gashay baan ahay, goobjooga ka ahay. Dee Sacad baa wasiir naga hayo, una dhex fadhiyo, u nala qorayaa jantaa. Iminkana halkaan bay soo gaadheen iskuulladu haddaanay ka qayb qaadanayn wasaaradda waxbarashada iyo khaasatan gobolka Saaxil, dekadda Berbera oo iyaduna gacan weyn naga geysta inay hir gasho ay socoto labada boarding ee Debelweyn iyo Dubur. Waan u mahadnaqayaa. Waa fadhiyaan dekadiina, kolle waa dekadii un baan nala joogin. Intaba waxbaanu ka doonaynaa midho dhalkoodii, maadaamay maanta soo baxeen, inay jaamacad u diraan. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Halkaa dadaalkaa laga sii wado.